Maxay ku kala duwan yihiin GAAP iyo IFRS? Muuqaalkan waxaan ku sharaxi doonaa farqiga u dhexeeya labadaba. Labaduba waa xeerar quseeya xisaabaadka. Sidoo kale waa xeerar loogu talagalay ama la isticmaalo badanaaba marka la sameynayo financial reporting. Financial reportingku waa diyaarinta iyo soo bandhigista dhacdooyinka maaliyadeed iyadoo loo soo diyaarinayo loona soo bandhigayo qaab reports ah ama warbixinno ah ama qaab loo yaqaano financial reports. Waxaa laga yaabaa inaa isweydiinayso, maxaa loogu baahan yahay xeerarkan? Jawaabtu way fududahay. Maadaama kambaniyada public companieska loo yaqaano, oo ah kambaniyada shareskooda ama sheerarkooda lagu kala iibsado stock marketka oo cid walba ay iibsan karto, ay muhiim tahay in ay sameeyaan financial reports dadkoo dhan ay wada heli karaan si ciddii ku qanacda ay u maalgashato. Waxaa muhiima marka reportyadaas la diyaarinayo in la raaco xeerar. Xeerarkaasi waxay qaabeynayaan qaab diyaarinta reportyada maaliyadeed, iyadoo yareynaya ama iyagoo yareynaya xeerarkani kala gedisnaanta u dhexaysa reportska maaliyadeed ee ay sameeyaan ama diyaariyaan kambaniyada publicga ah. Maadaama dadka maalgashta kambaniyada publicga ah iyo dadka maamula ay laba kala yihiin, waa muhiim in xog maaliyadeed oo hufan oo loo raacay shuruuc lasoo bandhigo. Sidaa darteed waa in la helaa xeerar nidaamiya xogtaas, waana GAAP iyo IFRS. Haddaan gudaha usii galno, GAAP ama GAAP waxaa kaloo loo yaqaanaa US GAAP. US GAAP waxaa loogu bixiyey xeerarkan waxaa adeegsada kambaniyada Maraykanka, waa xeer Maraykan ah. Way jiraan kambaniyo kaloo adeegsada oo ka baxsan ama ku yaala meel ka baxsan Maraykanka. Haddaba GAAP waxaa laga soo gaabiyey Generally Accepted Accounting Principles, waa xeerar xisaabaad la isla wada ogol yahay, waa xeerar xisaabaad jaan go-an oo lagu saleeyo diyaarinta financial reportska. Waxaa xeerarkan waa xeerar la isla ogol yahay, isla markaana qaybo badan oo dunida ka mid ah laga isticmaalo. Xeerarkani waxay hagaan habka loo diyaarinayo economic or financial eventska businesska, ama si kale haddaan u dhaho, habka loo diyaariyo financial reportska businesska. Waxaa isticmaala kambaniyada Maraykanka ku yaala. Haddaba GAAP yaa sameeya? Xeerarkan yaa sameeya? Xeerarkan waxaa sameeya guddi loo yaqaano Financial Accounting Standards Board, FASB aa loo soo gaabiyaa. FASB waa guddi saldhigiisu yahay Maraykanka. Waxaa jira qole la yidhaahdo SEC, waa Securities and Exchange Commission. Securities and Exchange Commission iyaguna waa hay-ad dowladeed oo kor joogtaysa suuqyada.
Maaliyadda Maraykanka. Waxay kor joogteeyaan iyaga qudhoodu guddigan FASB la dhaho, iyagaa kor joogteeya. Waxay SEC ka rabaan kambani kastoo public company ah inuu raaco xeerarka ay sameeyeen FASB oo uu ugu horeeyo GAAP. Haddaba aan u imaano IFRS. IFRS waa International Financial Reporting Standards, waa GAAP oo caalami ah oo aan ku ekayn Maraykanka. Shaqadii GAAP uu qabanayay oo kale ayuu qabanayaa. GAAP waxaa sameeya isagana guddi la yidhaahdo International Accounting Standards Board, IASB ayaa la yidhaahdaa. Waxaa xeerkan dhaqan uu ka dhaqan galaa ama laga isticmaalaa wadamada Maraykanka aan ahayna isticmaala badanaa, oo waa international, dunida kalea loogu talagalay. Maadaama uu ku kooban yahay GAAP keliya USA iyo wadamo kooban oo aan Maraykanka ahayn, kan waa international, dunida oo dhan aa isticmaali karta. Ujeedkiisu wuxuu yahay in la isticmaalo ama waxaa loogu talagalay IFRS financial reporting si internationally ah in xeerarkan loo raaco cid walba oo public company iska leh ama kor joogteynaysa. Waa maxay marka baahida loogu baahday waxaa loo yaqaano global comparability? Global comparability ayaan wax yar isdul taagaynaa. Sidaan ognahay, company kastoo public ah oo public company ah waxa uu ku qasban yahay in financial reporting uu sameeyo. Qolo walbaahiba qaab ayay u diyaarin doontaa financial reportkeeda. Sidaa darteed in la isbarbar dhigaa adkaan doonta. Shuruucda IFRS waxay u imaatay in lasoo yareeyo farqiga iyo kala gedisnaanta reportyada public companieska si ay u noqdaan reports la isbarbar dhigi karo oona hal qaab u diyaarsan, balse keliya ku kala duwan numberska gudaha ku jira. Global marketska ama suuqyada dunidu waxay u baahan yihiin dadka ka ganacsada ama dadka isha ku hayaaba inay isbarbar dhigi karaan kambaniyada suuqa yaalla, sheerarkooda suuqa yaallo, si ay u iibsadaan kambaniga ay u arkaan inuu faa'iido u sameynayo. Sidaa darteed in kambani walbaahiba uu xeer isticmaalo amaba midna US GAAP isticmaalo, midna IFRS uu isticmaalo, waxay keentay cilad xoogaa. Waxay keentay cilad ah inaan la isbarbar dhigi karin, inkastoo labaduba ay iska agdhow yihiin haddaba. Okay. Dadka maalgashanayaahi badanaa waxay u baahan yihiin information la isbarbar dhigi karo, taas ayayna ka faa'iidi karaan xog maaliyadeed oo hufan inay ka helaan. Haddaba waxaa loo baahday GAAP iyo IFRS in la mataaneeyo, in hal laga dhigo si loo yareeyo differencega, loo badiyo comparability-ga. Okay, waxaas waxaa loo yaqaanaa convergency. Convergencyga waxa waaye in lasoo yareeyo farqiga u dhexeeya GAAP iyo IFRS si ay u noqdaan wax isku mid ah. Haddaba waxaa bilaabatay in labada guddi ee kala qaabilsan samaynta shuruucda, waa FASB oo qaabilsan GAAP iyo IASB oo qaabilsan IFRS, in ay juhdi ku bixiyaan in lasoo yareeyo farqiga.
Ujeedku waxa waaye in la sameeyo hal sharci oo dunidoo dhan isticmaasho, isla markaana xeer buddhiga u noqda habka loo soo report gareynayo financial reportska, xeerarka la raacayo marka la report gareynayo. Okay, sidoo kale waxaa muhiim ah in international issue ay noqoto arrintan oo dunidoo dhan si ay u wada qaadato hal meel la isugu keeno. Haddaba guntii iyo gunaanadkii, GAAP waa US based accounting standards, waa xeerar kambaniyada Maraykanka ay isticmaalaan iyo kuwa yaroo ayaga soo raaca. IFRS ne waa xeerarka caalamiga ee xisaabaadka iyo maaliyadda. Convergencygu oo ahayd in labada shay, labada xeer la isdhexgeliyo oo hal mid laga dhigo, la unify gareeyo, ujeedkeedu wuxuu yahay in la helo hal standard ama standards ama xeerar hal ah oo dunida dhani ay ka midaysan tahay, si ay u fududaato inaan isbarbar dhigi karo kambaniga China ku yaala reportkiisa markaan aqriyo iyo kambaniga ku yaala, public companyga ku yaala USA iyo midka ku yaala Singapore. Waa muhiim marka systemskan. Waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah ethical behavior in mar walba la ilaaliyo, si aysan meesha u imaanin in reportyo qaldan la report gareeyo iyadoo si qaldan looga faa'iideysanayo xeerarkan. Waa muhiim ethical behavior.